Haynta maxaabiista haddayna jirin, ciidankaan ma ahaanayna, ciidamo kaleaan aadayna. Taasna waa inaad ogaataan. Marka hadda ma soconnay, asluubtanadaan joognaay. Intii bal nalooga yeeraya xaaladdu naga soo gaaraysa, hadda soo baxna lama dhihine. Waxaan sugaynaa maxaabiistii cadowga ah oo Alqaacidada ahayd oo dalka dhibaataysay oo lasoo qabqabtaan sugaynaa. Meeshii lagu xidhi lahaana waa nagala rabaa. Hadhow ma dhalan doonto meel lagu xidho ma hayo iyo sheekadaas ma soconayso, mid soconaysa maaha. Maanta naf badan baa loo huray, rag badan baa ku le'day, rag badan baa ku dhammaaday, haddana kuwo kalaa diyaar ah inay ku dhammaadaan. Annagana kuwaas unbaan ku abtirsannaaye la socda. Afarta ciidanaan ka midnahay, nin walba ku talagal. Shaqadaanaa nagula ogyahay, waxaa iska imaan karta caws weyne imaada. Marka nin walbow buudkaaga meel ha kuu yaallo. Waxaa la doonayaa dalka oo dhan inaan ama dhammaanno ama Shabaab laga xoreeyo. Ballanku waa kaas. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu fadhiyaa, sida la idiin sheegay, furunta dagaalkuu hoggaaminaya. Asaa taliyo ciidan awalba ahaa, haddana asaa hoggaaminaya. Ayada oo nin kastaba, ama askari ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama shicib ha ahaado, maanta ay ummadda Soomaaliyeed ka go'an tahay meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, in laga magaranaysaa laga saaro dalka Soomaaliya Alqaacido. Marka haddee sheekadu meeshaasay maraysaa. Waxaa nagala rabaa taageero xoog leh, inaan afka ku taageerno, wax walba inaan ku taageerno. Afkaa ugu daran. Shabaab ciidankiisii annagaa hayno, soo ma ogdin? Ma ku darteen qorshaha? Ciidankii Shabaab annagaa hayno, way og yihiin, waa ciidankii ay tababarteen oo maanta u dagaalami lahaa. Rag baa soo qabtay, annagana waa hayno. Taasna ku xisaabtama. Maxaan doonaynaa habeen iyo maalin inaan shaqayno, shaqadaasna aan ku darno inaan ilaalinno si dhaba wixii naloo dhiibay oo ammaanadaha inaan u ilaalinno, taasna aan ku darno. Okay, habeenkii saraakiisha waxaan leeyahay, habeenkii ha seexanina, ha hurdina, xoogaa seexo, ilna ku seexo, ilna ku soo jeed. Meeshaan aan lugaha ku hayno aan waardiye ka hayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.